Hortiisa ninkii garan ha loo daayo.
Are you ready for change? Are you ready for change? Then you will have it, inshallah. Ilaahay baa mahadleh oo isu kaaya keenay halkan annagoo nabad qabna iyo idinkoo nabad qaba. Magaalada Sabuuli waxay ka mid tahay magaalooyinka Wajeer South astaanta u ah wada noolaansho iyo waxaa Ingiriiska lagu yidhaahdaa being cosmopolitan. Meeshaan dadyow walaalo ah oo haybo kala duwan baa dega, si nabad ah oo daris wanaagna way ku degaan. Waxaanaad mooddaa deegaanada sidaas oo kale ah xoogaa in la yara faquuqayaa. They belong to nobody because everybody is there, soo maaha? Now that is going to change under me, inshallah. If you give me your vote, haddaad codkiinna ii hurtaan, Sabuuli aabbay yeelanaysaa, horumar bay u dhaqaaqaysaa, insha Allahu tacaala. Wada noolaanshihiinna iyo daris wanaagga aad ku nooshihiin waa wax la doonaya inaan ku naaloonna, ku faanna, aad astaan u noqotaan deegaanada kale si dadkeenna ay isu dhex galaan, wax badan la kala faa'iida, soo maaha? Ani waxaan idiin sheegayaa, Soomaali baa hal ii ah. Macadallaahi ee ummaddii aan ka dhashay Ogaadeen ma kala qaaday. Jabuuti markaan tago waxaa la yidhaahdaa waa dhulkaagiyo soo dhowow. Soomaali Galbeed markaan taga ama Kililka Shanaad, waa dhulkaagiyo soo dhowow baa laygu yidhaahdaa. Waqooyi Galbeed oo hadda loo yaqaano Somaliland markaan tago, waa dhulkaagii baa la yidhaahdaa. Xamar markaan joogo, waa dhulkaagii baa la yidhaahdaa. Waqooyi Bari oo Puntlanda, soo dhowow, dhulkaagii waayaa la yidhaahdaa. Mana ku dareemo innaba haba yaraatee wax kaydasho ah iyo inaan dhulkaa ku cusbahay. Dhulkaygii, dadkaygii, ehelkaygii, abtiyaashay, adeeraday, eedayaalkay, habaryaraday meeshay joogeen oo dad aan ka fogeen ay la degan yihiin, miyaan kala qaadayaa? Miyaan kala qaadayaa? Waxaad isu diyaarisaan midnimo, midnimo, insha Allah, midnimo. Wajeer South, say one Wajir South, one Wajir South, one Wajir South, insha Allahu tacaala waqti.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xafladdan diiran, soo dhoweyntan iyo reenreentan reer Sabuuli. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo anoo ku hadlaya magacii aspirant senator Wajir County. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa ii muuqata runtii, waxaa ii muuqata saadaal fiican aan u filaayo waxa aan doonaynay inaan heli doonno. Faraxa iyo reenreenta Ilaahay naguma khasaarinaya, insha Allah. Saama maqashin? Marka Ilaahay ha noo saqiro. Kalsoonida waa loo baahan yahay. Annagana waxayna siini dhiiranaan sida aad u maaragtay aad u faraxsan tihiin iyo kalsoonida aad qabtiin iyo soo dhoweyntii maaragtay diiraneedna oodna siiseen. Intaaba waxayna tusaysaa in aad ka fikiri haysiin mustaqbalka, dad hoggaan hufan oo maaragtay qiimo badan dadkan ku hoggaamiyo. Marka annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in aan noqonno kuwa Ilaahay mas'uulkaa loo dhiibay u sahlo. Kuwaasaan Ilaahay ka baryaynaa, insha Allah. Marka saasaan ku soo gaabinayaa. Aniga durbaankayga waan la imaan doonaa mar dhow. Maxamed Caddow mar dambe ma calacalaaya. Waxaan dhihi, abow, iga horee ama iga dambee, durbaankaygaan la iboona. Waan magaaladana waan baryi doonaa, si fiican baan u wada hadli doonaa. Kibistaas lagu qaybsanayo miiska korkiisa countiga yaan rabaa toorigayda intaan galka kala soo baxa, insha Allah, wixii aan xaq u leelahay inaan soo qaadanno haddii Ilaahay yidhaah. Marka saasaad qabi doontiin.
Reer Sabuuli waxaa ku nool qolo badan, ciido badanaa degan, waa cosmopolitan, cid gaar u degan ma laha. Waxaan yeelanay 5tan sana countiga markii la dhaha laba jeer waaye. Waxaan yeelanay gabar women rep lah oo sub county noo soo riday. Hooyaan leenahay hadda, hooyaan leenahay. Waxaan kaa codsanaynaa aabbihii Wajeer South oo khaasatan Sabuuli inaad noqoto mheshimiwa ah. Waxaa tahay MP, waxaa tahay MP-ga, waxaa tahay MP-ga bahdi iyo beesha soo xulatay horta wow. Waxaa kaloo tahay halka nin oo reer Habasweyne aan ahayn oo Gaaris ka imaaday oon filayna inuu iska bedel keeni doono inaad tahay. Waxaan kaa codsanaynaa, waxaa tahay Maxamed Cadow maanta.
Ma ha lagu fiiriyo cadow. Fidmada ha laga fogaado, ha lagu fiiriyo cadow. Fidmada ha laga fogaado, ha lagu fiiriyo cadow. Farshaxan daaweysan waaye, farshaxan daaweysan waaye, ha lagu fiiriyo cadow. Fidmada ha laga fogaado.
Waa idin salaamaynaa, salaan sharaf la ayaan idin salaamaynaa. Waxaad wadateenna waan idinla qaadana, waana idinla soo dhawaynaynaa insha Allah. Aniga oo ku hadlaaya afkii Sabuuli Subcounty, anigoo ku hadlaaya, waxaan idin sheegaynaa oo markhaati ah waxaad wadateen inaan idinla wadanna oo caddeen ah. Waxaan idin sheegayaa afarta Ogaadeen, Absame iyo Ashraaf inta waddanka ku nool, waxaad arki doontaan insha Allah biidnillahi alkariim Maxamed Cadow iyo senatiirka markay soo galaan isbeddel kheyr qaba inaad arki doontaan insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaydan arki jirin inaad arki doontaan biidnillahi alkariim. Jidadka inay laami noqoni doonaan, hashiina gurnood inay dhali doonto 40 naasna ay ka hanaysan tahay oo ay dararka soo daayni doonto insha Allah. Farax badan baad arki doontaan biidnillahi alkariim. Waxaan idinka codsanaynaa sida aan u soo qaadanay qabiilka Amuudaan u soo qaadanay wiilasha Absame iyo Ogaadeen iyo Ashraaf iyo aw inta ku nool Wajeer South, koonfurta Wajeer inta ku nool, ceelkii laga oonaa waa laga cabi doonaa biidnillahi alkariim. Waxaan idinka codsanaynaa ninkaa idinla qaadaan codsiga aan wadanaa intaa.
Imaatay safara meelo dheerdheer ka imaatay, soo dhowaada, Sabuuli ku soo dhowaada. Ani warkayda wuu gaaban yahay, ani warkayda wuu gaaban yahay. Odayaasha hore ayaa si fiican u hadleen. Warkayda waxaan rabaa Maxamed Cadow Muxushmuwa, MP-ga Wajeer South u sharaxan, cid fara badan oo Ogaadeen la dhahayaad ka dhalatay, waddan dheer oo fara badan baad ka dhalatay. Sabuuli meeshan la dhaha rab inaan ka hadlaani kama hadlaay meelaha kale. Sabuuli ayaan joognaa maanta. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa, kollaba hooyaday waxaa la yidhi ninkii guursadaba waa adeerkey, annaga kii soo galaba waa MP-geenne. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad soo gasho, fadlan Sabuuli hooyaan yeelane insha Allah, hooyaan yeelane. Hooyada Faadimo Geediyaan lahaa waad arkaysaan magaalada geestaa markii laga soo gelaayo waxaa laga dhiso waad arkaysaan, maanan arki jirin. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad soo gasho, Ilaahay kuu qoro kursigaas, Sabuuli waxaa degan qabiilo fara badan. Ma aha Sabuuli tuulooyinkan hadda siyaasadda lagu asaasa ma aha. Sabuuli waa magaalo weyn, Habaasweyne, Wajeer Leheley ayay la qarnitaa. Waxaan kaa codsanaynaa waagii la isla degi jire oo dadka xalaasha ah ayaan isla degna, annaga meel aan ku kala guurna ma hayno. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa ninkii soo galoba gacanta bidixduu nagu qabtaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad gacanta midigta nagu qabato oo Sabuul khaasata soo fiiriso. Haddii Ilaahay kursiga kuu qoro, Ogaadana iskugu kaa mid uu ahaado. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan u malaynayaa tii uu maaragtay aqbalka ahayd inay tahaan u malaynayaa. Waxyaalaha hadda uun xoogaa waktiga yaa xasaasi iska yahay, wakti fiican bay hadda soo galeen maqrib eh. Hadal badan lagama gaaro. Waxaan u malaynayaa midnimo iyo aad looga hadlayaa, midnimada ha la xoojiya. Hadduu Ogaadeen yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu maaragtay Absame yahay, midnimada aad ha looga hadlo. Wax khaas ayaan laga dhigin. Midda kale, nimankan hadda noo imaadeen, nin maaragtay MP rabo iyo nin senator rabo, labadaba aan gacan qabanna kuuraha si fiicana loo siiyo xalaal leh.
Sama waxaan ka codsanayaa Maxamed Cadow Aadan inta kuuraha la siiyo. Dhammaan aan sugayni ninkan Maxamed Cadow waa nin laaqaana oo aqoon leh oo Wajeer dhammaa, county dhammaan laaqaan. Maxamed Cadow Tanu Fresh, Maxamed Cadow Tosha, Maxamed Cadow Juu, Maxamed Cadow keligiis waay. Maxamed Cadow MP iska dhaafe, governor Wajir County yuu u qalmaa.